Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu raalli ka noqdo, waxaan galabta ka hadlaynaa mowduuc ku saabsan xadiis min axaadiisi nabiy sal Allahu alayh wasalam. Xadiiska axaadiis aad u cajiib badan wey. Xadiiska wuxuu ka hadlaa halaathun muhlikaatun wa halaathun munjiyaatun wa halaathun kafaaraatun wa halaathun darajaat. Xadiis sanadkiisa waa saxiix. Nabi wuxuu inoo sheegay sal Allahu alayh wasalam saddex waa muhlikaat, oo ninka saddexdaa shay ku dhaco waa halaagsan. Saddexna waa munjiyaado, haddii qofka saddexdaa shay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu irsaaqa munjiyaad wey. Saddexna waa kafaaraad, oo qofka dunuubtuu galaa loogu dhaafaa hadduu la umaado. Saddexna waa darajaad, qofka darajaa lagu siiyaa. Maanta markaa mowduuceena xadiiska ayuu noqon doonaa. Aad markaan u dhegaysanno, nin walbaba wuu rabaa waxa lagu halaagsamo inuu ka badbaado. Qof kastoo muslim wuu rabaa munjiyaad iyo badbaad wuu rabaa. Qof kastoo muslimna dembiga in loo dhaafo wuu rabaa. Qof kastana wuu rabaa derajo fi dunya waalaakhira, derajo sare inuu qaato wuu rabaa. Hataa marka wax la barani, qofka wuxuu jecel yahay buundo sare ama derajo sare inuu ku faafo, inuu ku baaso. Qofka wuxuu jecel yahay dadka dhexooda inuu derajo sare gaaro. Nin walbaba derajo sare waa rabaa, nin walbaba meel sarraysa wuu rabaa, nin walbaba meel kore wuu rabaa. Aan dhegaysana markaa xadiiska Nabi sal alay wasalam. Nabi wuxuu lehy halaathun muhlikaatun, saddex waa lagu halaagsamaa. Wa halaathun munjiyaatun, saddexna waa lagu badbaadaa. Wa halaathun kafaaraatun, saddexna waa kafaaro, dembigaa lagu dhaafaa. Wa halaathun darajaat, saddexna darajada ayaa qofka lagu siiyaa. Fa ama almuhlikaat, waxa lagu halaagsamo, fa shuxun mutaacun, baqaylnimo la ateeco, wa hawan mutabac, iyo hawo la raaco, wa icjaabu lmari binafsihi, qofka naftiisoo cajabgeliso. Suubanaha wuxuu lehy sal alay wasalam, saddexda lagu halaagsamo waxaa ka mid ah shuxun mutaac, bakhaylnimo la ateeco. Ilahi wuxuu ley waman yuuqa shuxa can nafsihi, ninka naftiisa bakhaylnimada laga dheereeya, fa ulaa'ikum almuflixuuna, kuwa liibaanin. Bakhaylnimada markaa arrin xun wey, arrin fiican ma aha, arrin fiican. Marka waxaa lagu halaagsan waa bakhaylnimo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xooluhu ku siiy inaa bakhayl ku noqoto. Dadka Ilaahay ma simin, isku si wax uma siinin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xooluhu ku siiyey, dhaqaaluhu ku siiyey, hodannimuu ku siiyey. Xoolahaadaa ku bakaylown inaad wax ka bixiso. Haddii aadan wax ka bixin, maxaa noqonaysaa? Waa halaagsamaysaa. Shuxun mutaac, bakhaylna ateeco. Waxaa kaloo soo geli, Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalku muusan siin, Ilaahay cilmi buu ku siiyey. Cilmiga Ilaahay uu ku siiyey ummadda ha ka hakran. Cilmiga Ilaahay ku siiyey ha ku bakhaylin. Cilmigaa inaad dadka gaarsiiso wey. Ilaa haddaad tira cilmiga haddaan dadka gaarsiiyo, dadka baa sheekh noqon, aniga baa liila darajo noqon. Cilmigaa ku baqiilowda, shuxan mutaacan, wax lagu halaagsan wey. Waxaa la rabaa inaadan ku bakayloobin xoogguu Rabbi subxaanahu wa tacaala ku siiyey. Xooggaada islaamka waxa ugu qabo, masaakiintii, dadka ducafada saacidee. Markii xooggaada loo baahdo, xooggaada in la helo wey. Haddii kale maxaa noqonaysaa? Xooggaadaa ku bakayloobeysaa, waana ku halaagsamaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala caqli buu ku siiyey. Dadka caqliga muusan simin. Dad baa aad u caqli badan, aad u fikrad fiican. Haddii howlo khayrka keena meesha laga bilaabay iyo sida loo daadiye yaqaanaan. Ilaahay caqli buu ku siiyey iyo waafajin. Caqligaada dadka ha ka hakran. Hadday hadaltoo hadal loo baahan yaho in la hadlo la rabo, iyo hadday qaab kale taaba, qofka caqligiis waa inuusan la baqeen. Shuxun mutaacan wax badan baa markaa soo geliyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ku siiyey naftaada ha kala bakhaylin, oo zawjadaada ha kala bakhaylin, oo ehelkaada ha kala bakhayloobin, oo waalidkaada ha kala bakhaylin, oo jiiraanka kala bakhaylin, oo dacwadii diinta kala bakhaylin. Ilaahay wuxuu ku siiyey wax ka bixi. Waxa lagu halaagsan marka waxaa ka mid ah shuxun mutaac, bakhaylnimo la ateeco. Qodobka labaad wa hawan mutabac, inuu qofka hawadiis ka raaco. Ilaahay kitaab buu inoo soo dejiyey. Kitaabka Qur-aanka maxaa loo soo dejiyey? Asaga inaan ku camalfalnaa loo soo dejiyey, inaan xukunka asaga ka qaadanaa loo soo dejiyey. In markaa qofka hawadiisa u raaco oo u yidhaa caado laga taga caray leedahay, ama qawaaniin gaale iyo kafaro dejiso wax ku xukumo, gaalnimo iyo kufri wey. Waxaa lagu halaagsan way hawan mutaac wey. Maantana waxaa muddaa umaana bislaanin kitaabka Rabbi subxaanahu wa tacaala iyo sunna Nabi salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Kitaab Alla inaan ku dhaqmanno.
Sunnadii nabigana u xugun tagno. Arrintaa aad bay inooga fogtay. In yaroo Ilaahay u naxariis mooye, in fara badanna diyaarba ma ahan. Nin walba waa hawadiisu iska raacay. Hadday caadata caadaa la raacay, qawaaniin gaala soo deji hadday tiibaa la raacay, qofka hawa raacaa la noqday. Waxaa lagu halaagsan waa hawan mutabac, hawada oo la raaco waxaalaha lagu halaagsan wey. Sidaa markaa u badbaadna, maxaa la rabaa? Ilaahay kitaabkiisa inaan u xugun tagno, Ilaahay kitaabkiisa inaan u xugun tagno. In ilxukmu ilaa lilaah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa xugun kale ma lahan. Maxaa markaa la rabaa? Kitaabka Rabbi subxaanahu wa tacaala inaan ka amar qaano, asaga u xugun tagno. Haddii kale hawan mutabac bay noqonaysaa. Qofaa waxaa arkaysaa haddii maanta war kitaabka Rabbi subxaanahu wa tacaala ha loo xugun tago ma ogolo, amaa caadada iyo qabiilka waxay dejisteen diyaar buu yahay. Balle waxay ka gaareen caado laga taga caray leedahay. Midaa salaada ma tukada, maxaa hawadiisuu raacay? Hawa caawid baa la yidhaahdaa. Mid baa qabiilka caabuday oo qabiilka meeja u dir u aadaa. Maanta hadduu nafta soo gooyro, qabiilka nafta u gooya. Soomaalika niman biro wataan oo dadka layn oo qabiil hebel baa soo dir wiil oo qabiil u dagaali, wadaniye kuwa raaceen soomaalkin. Hawan mutaabici wax alla wixii kitaabka alla ka soo haray ninka raaco, hawan mutaabic waa lagu halaagsamaa. Qodob saddexaad, icjaabu lmari binafsihi wey. Qofkoo naftiisa ay cajabgeliso, isla yaaba qofka, isla weynaato, ay isku alagta nin khatar ah, isla weynaato. Icjaabu mari hee binafsihi, inay qofta naftiisa cajabgeliso, naftiisa la weynaato. Icjaabu mari hee binafsihi. Qodobka muhlikaad baa la yidhahdaa. Saddexdaa waa lagu halaagsamaa: shuxun mutaacun wa hawan mutabac wa icjaabu lmari binafsihi. Wa ama almunjiyaat, waxyaalaha lagu badbaado waxaa ka mid falcadlu fi alqadaa waarida, caadilnimo la sameeyo marka adiga caraysan tahay iyo markaadan caraysnayn labadaba. Maxaa la rabaa? Alcadl baa la rabaa, in la cadaaleeyo. Facdiluu walow kaana daa qurba. Ilahay wuxuu leeya cadaaleeya walow kaana hee daa qurba, mid qaraabo u saaxiib ba ahdee ha la cadaaleeyo. Cadaalada Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu jecel yahay. Saddexda aan ducadooda la celin waxaa ka mid ah alimaamu caadil baa ka mid ahaa, ninka imaamka oo caadilka. Hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala carruur ku siiyo, carruurta in la cadaaleeyo wey. Xagga wax siismada iyo cadiyada waa laga cadaalayn, xagga marashada iyo aradbixinta waa laga cadaalayn. Haween hadduu Rabbi subxaanahu wa tacaala badan uu ku siiyo guursado, inaa cadaalaysa wey. Cadaalaa la rabaa. Saasaa Nabi sal alay wasalam nin saxaabi a cunug u keenay. Markaasuu yihi, wiilkan hebele waxaan rabaa addoonkan inaan siiyo. Nabi wuxuu sal alay wasalam, carruurtaadoo dhan ma siise? Wuxuu yidhi maya. Markaasuu yidhi, ani ma markhaati kacay shahaadatu jawr ama waxaan bannaanay markhaati kacay. Wiilka wuxuu leeya waa liiga cel. Nabi wuxuu yidhi, carruurtaada haddaa rabta baarinimada halnay ku noqdaan wada sii ama u wada diid. Marka waxaa la rabaa in cadaalaa la rabaa. Sidaasa maanta waxaa arkaysaa inta badan Soomaalida, waxaa arkaysaa ilmahooda ma cadaaleeyaan. Wiilka waa la garab ortaa, markuu dhasho wanqalkaa loo hagaajiyaa, si fiican baa loo koriyaa, qur-aankaa la baraa, iskooladaa la geeyaa. Guur markuu gaarna aabbaha marada dhexda ku xirtaa, lacag buu siiyaa, gurigu u hagaajiyaa, saa daba ordaa. Amaa gabdhihii arki maysid, in yaroo Rabbi subxaanahu wa tacaala u naxariisma ogii, gabadh arki maysid aabbaheeda garab socdo oo diinta Alla bari, sunnada Nabi bari arki maysid. Wiilka qaaniidii baa laga qaan jiray, alxamdulillah, inkastoo hadda la roon yahay. Marka guur la gaarna waxaa arkaysaa, maxaa la sameeyaa? Guur marka la gaara waxaa la sameeyaa gabadha dan lagama bal ee xoolaa laga qaataa. Aabba waa xoole suga, dhuuntuu taagayaa. Mar Allahi markii gabadhaa lasoo doono unbaa hunguri la-aan iyo iimaan la-aan ku dhici. Hooyadiina waa sidii oo kale, inkastoo Ilahay naxariisa ma ogi, in yaroo Ilahay u naxariisa ma ogi, ma arkaysid aabbihii oo gabadhi guri u dhisi, aabbihii oo gurigii gabadha dhigi, hooyadii oo macnaha gabadha wax ku daraysa. Way yartahay, waa qaliil. Maxaa? Cadaaladii baa meesha ka maqan, cadaaladda ayaa ka maqan. Markaa in la cadaaleeyo wey. Haddii haween aa qabta, haweenta cadaale, qalbiga inuu mid jecel yaha laga yaaba. Ilaa xagga cadaalada waxaa rabaa xagga aradbixinta iyo xagga hoyadka iyo siga kaleo dhan in loo cadaaleeyo ayaa la rabaa. Marka munjiyaad waxa lagu badbaada waxaa ka mid eh waxa alcadaala ka mid eh. Facdiluu walow kaana daa qurba, hadduu qaraababa hadduu rabo ha ahaadee in la cadaaleeyo. Haddii qofka adi aad isku dhoweedanaya qof kale ay isqabsadaan oo aa ogaato qofka kale inuu daalim yahay, maxaa la rabaa? Waxaa rabaa inaa cadaaleysaa la rabaa, inaa cadaaleysa ayaa la rabaa wey. Markaa caraysanta iyo mar kalena waa isku mid. Saasaa dadka qaar waxaa arkaysa waxaa lagu dhihi, hebel hadduu caroo lalama hadli karo, fulaana hadday carooto maya lalama hadli karo. Maya, sidaas maaha.
Inaa cadaalaa la rabaa. Cumar u fiirso, nin saxaabi ahaa ayaa wiil u imaaday, adeer uu yahay. Wuxuu adeerow, adiga Cumar agtiisa sharafaa ka leedahay, Cumarnan ragga quraadu soo dhaweysan yahay, ninkana qaari u ahaa. Wuxuu rabaa inaa ii geysaan rabaa. Nin iska reebaadiyo ahay. Markii loo geeyo wuxuu hi, Cumarow, aslam cadaalana waxba kuma xugmisid, wax khayroo samaysana ma laha. Cumar inuu xinaaqo wuu xinaaqay, inuu garaacu damcay. Ilahay markaa wiilka wuxuu aqriyay: qud ilcafa wa'mur bilcurfi wa acrid can jaahiliin. Cumar waa istaagay, cadaalada kamuusan bixin. Waa nin madaxe, cadaalada Cumar waa la yaqaanaa. Haddana Cumar cadaaladii kamuusan bixin, wuu cadaal. Aayadda marka lagu dul aqriya halkaas ku istaagay. Waqaafan muxuu ahaa? Bikitaabillah, ilahay kitaabkii aad ugu istaago. Qodobka labaad, alqasu fi lfaqri waalqina, inuu qofka dhadhaxaysto markuu faqiir yahay iyo markuu taajir yahay, labadaba dhadhaxaysi baa la rabaa. Xoolaha in lagu ciyaaro lama ogolo. Hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala xoolo ku siiyey, Ilaahay hadduu dhaqaale ku siiyey, Ilaahay hadduu hodan kaa dhigay, inaa xoolihii ku ciyaarto, israafto, waxaa doonta ku samayso, maalinba gaarigii soo baxo aa ku gadato, guriga aragtaba aad tira waan ka dhisay, waxaan doonaan ku saman, lama ogolo. Haddaa faqiir tahana wax Ilaahay ku siiyey israaf lama ogolo. Maxaa la rabaa? Alqasu fi lfaqri waalqina. Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu ku ammaanay? Cibaaduraxmaan arrintaa baa lagu ammaanay. Qodob saddexaad, wa khashyatullaahi tacaala fi siri waalcalaaniya, inuu qofka Rabbi subxaanahu wa tacaala ka cabsado sir iyo calaaniya. Keligaa markaa Ilaahay ka cabso, dadka markaa dhex joogta Ilahay ka cabso. Yacni markaas sirtaada hoose iyo daahirkaada labadaba Ilahay inaad ka cabsato wey. Inaad daahirka dadku muujiso qof fiican, qof qiimo badan inaad u muujiso, haddana waxaa doonta aad samayso, waxaa doonta aad ku hadasho, markaa meel cidla tagto ama kooxdaadii iyo kutladaadii aad meel la gasho, shareecada ma banaano. Shareecada waxaa ma banaano. Maxaa markaa rabaa? Wa khashyatullaahi tacaala fi siri waalcalaaniya, Ilaahay inaad ka cabsato fi siri waalcalaaniya, daahirkaada iyo baatinkaada. Sidaa daahirkaada u muujinayso Ilahay inaad ka cabsanayso, maxaa la rabaa? Baatinkaa inaad u muujiso. Fi siri waalcalaaniya wey. Saddexdaa markaa waa muujiyaad: falcadlu fi alqadaa'i waalridaa, waalqasu fi alfaqri waalqina, wa khashyat llaahi tacaala fi siri waalcalaaniya. Wa ama alkafaaraat, kafaarada waxaa dembiga lagu dhaafo, faintidaaru salaa bacda salaa, wa isbaaqu alwuduu'i fi sabaraat, wa naqlu aqdaam ila aljamaacaat. Faintidaaru salaa bacda salaad, salaad la soo gadaasheeda salaad kala. Salaad baa tukatay, salaadii kale inta laga gaari baa masaajidkii ku nisatay, halkii baa salaadii kale ku sugtay. Waxyaalaha kafaaraadka wey. Maqribkii baa tukatay, ilaa cisho inta laga gaari baa masaajidkaga jirtay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee bariday, iska qur'aan akhrisay. Waxyaalaha kafaaraadka wey. Faintidaaru salaa bacda salaa wey. Qodobka kale, wa isbaaqu alwuduu'i fi sabaraat, iyo weysadoo la taamyeela waqtiga qabowga. Sabaraat waa qabowga, waqtiga qabowga biyaha ay ku dhibayno weysada la taamyeela, ama qabowga si Allah u jiro oo jawigii baa qabow, biyihii baa qabow, ama xanuun baa dareemaysaayoo biyihii baa ku dhibi, weysadoo markaa la taam yeelo, isbaaq alwuduu'i fi sabaraat, weysada oo la taam yeelo, in waxyaalaha dembiga lagu dhaafo, dembiga waxa lagu dhaafo. Isbaaqul wuduu maxaa laga wadaa? Culamada qaar waxay leeyihin waxaa laga wadaa weysada qofka saddex saddex inuu gaarsiiyo, wejiga saddex jeer, gacanta midig saddex jeer, bidax saddex jeer, madaxoo hal la masaxo, lugta midigtoo saddex jeer la dhaqo, bidaxoo saddex jeer la dhaqo. Isbaaqul wuduu fi sabaraat. Qolna waxay leeyihin sidaa mehe, weysadoo la taamyeelo, xubnaha meeji loogu talagala la gaarsiiyo, si Nabi sal alay wasalam u weysaysan jira loo weysayso ayaa loo wadaa. Adig weysadoo la taamyeelo lagu xeel dheeraado wakhtiga qabowga, xaalaha kafaarada lagu dhaafo wey. Qodob saddexaad, naqlu alaqdaami ila aljamaacaat, kumidahoo la qaado la socdo ila aljamaacaat, jamaacooyinka lagu soo tukado. Ragga jamaacada waajib bay ku tahay, gabdhaha la waajib kumaha. Hadday aadaana ajirka waa laga siin oo waa loo qori. Markaa socodka la socdo oo masaajidda la aado, khayraadka loo socdo, waa kafaare iyadana. Intaa masaajid ku socoto aa soo socoto. Saasaa Nabi sal alay slam ciideynka markuu wadda ku tago, waddo kale yuu ka soo noqon jiray Nabi sal alay wasalam. Wa naqlu alaqdaami ila aljamaacaat, saddexaasna waa kafaaraat. Faintidaaru salaa bacda salaa, wa isbaaq alwuduu fi sabaraat, wa naqlu alaqdaami ila aljamaacaat. Wa ama darajaat, waxyaalaha darajada lagu helo, Kor qofka fa idcaamu طacaam wa ifshaau salaam wa salaatu bileyli wannaasu niyaam. Waxyaalaha daraja lagu waxaa ka mid eh fa idcaamu طacaam, cuntada oo dadka la siiyo, masaakiinta oo la quudiyo, musaafiriinta oo la garab istaago, dayfka oo wax la siiyo, cunto la bixiyo, waxay ka mid tahay waxyaalaha darajada kor loogu qaado. Maantana waxaa muddaa idaan qaadana dhaqanka reer galbeedka ayaa waan shaqaystay shaqaysto, nimaan shaqaysanin shah ma cabo, howlahaasaan daldalnaa. Maya, cuntadoo la bixiyo, masaakiinta wax la siiyo, qofka darajadaa kor loogu qaadaa wey. Saasaa xadiiska nabi wuxuu sal alay wasalam: maa zaala Jibriil yuusiinii biljaar, kamuu zuulin Jibriil uu jiiraankii dardaarmi intii aan ka dhaho talow ma isdhaxli doonaa. Saxaabina muxuu dheh? Nabiga kamuu zuulin uu ii dardaarmi biljaar intaan istalow ma isdhaxli doonaan. Markaas wuxuu yidhi, waxaa yeelaysaa markaa cuntada kariso, raashinka qadada maraqa u badi, jiiraankaadana ku soo wareeg, jiiraankaadana wax ka sii. Fa idcaamu طacaam. Qodob kale wa ifshaau salaam, salaamtoo la faafiyo. Salaanta la faafiyo waa tee? Waa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxyaalahan gaalada ku hadlaani, waxyaalahay dadka salaan u yaqaanini, waxa eebba agtii salaan lagama yidhaahdo. Sida bilahan tirsanna aysan bilow ahayn oo bilaha rasmigoo la tirsado dadka ku qangaaraan, zakadana lagu bixiyo, waa bilahan caadigoo la aqaano oo Muxaram ka bilowdaan. Bilahan kaloo hadda la isticmaalo wax jira maaha, zakana laguma bixin karo, mana lagu cibaadaysan karo. Saasoo kale salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu wey. Waxyaalahan kaloo la sheegay waxba kama jiro, wax un dadka isku barteen oo isku salaamaan wey. Waxa ilaa ajir laga heli oo khayrka laga heli oo wanaagga laga heli waa salaanta, waa duco. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, dushaada naxariis iyo nabadgelyo ha ahaato. Salaantoo la faafiyo, ninkaa taqaaniin ninkaa aqaanin waa isku mid. Hadda waxay gaar salaanta inay noqoto macrifo. Qofkaadi aad taqaanaa salaamaysaa, qofka daada aqaaninba kuuma tirsano. Sidaas maaha, ninkaa taqaaninima aan aqaaninba waa salaamaysaa. Qof allah qofka muslim oo kaa soo baxo, ifshaau salaam, salaantoo la faafiyo. Wasalaatu bileyli wannaasu niyaam. Wuxuu koo nabigu sal alay wasalam waxyaalaha darajada lagu siiyo qofka waxaa ka mid eh salaad habeenkii la tukado wannaasu niyaam, dadkoo hurdaan, dadkoo jiftaan soo kacday, waa tukatay, Ilaahay baa bariday, gacmaha kor u taagtay. Waa waxyaalaha lagu dhaafa, waxyaalaha qofka darajaadka fiican lagu siiyo wey. Habeenkii markaa waxaa fiican qofka hadduu soo kici karin awalka inuu ka tukado, ama dhexduu ka tukado, ama aakhirkuu ka tukado, aakhirkaan u fadli badan. Waka wasalaatu bileyli wannaasu niyaam. Na wuxuu yihi ama darajaat fi idcaamu طacaam, cunto lisa siiyo wey, wa ifshaau salaam, salaantoo la faafiyo, iyo wasalaatu bileyli wannaasu niyaam, iyo habeenkoo la tukado dadkoo hurdi. Nabi sal alay wasalam xadiis kale, kaas waan ka soo baxnay. Xadiis kale wuxuu ku nabi sal alay wasalam: halaaatun laa yukallimuhum Ullahu yowma alqiyaama, saddex qole Ilaahay subxaanahu wa tacaala lama hadlo. Halaaatun laa yukallimuhum yowma alqiyaamati walaa yanduru ilayhim walaa yuzakiihim walahum cadaabun aliim. Almusbilu izaarahu walmanaana aladii laa yucطi shay ilaa mana walmunfiqu silcatahu bilxilif alkaadib. Nabi wuxuu sal alay wasalam saddex Ilaahay subxaanahu wa tacaala lama hadla maalinta qiyaamo, il naxariisna kuma fiiriyo. Saddexdaa ma taqaana? Nabi wuxuu sal alay wasalam weli waxay leeyihin cadaab aad u kul bay leeyihin, walahum cadaabun aliim, cadaab aad u kul bay leeyihin saddexdaa. Saddexdaa waxaa ka mid ah ninka musbilka ah, dharka dheereeyo, sarwaalka dhulka ku jiido. Gabdhaha inay dheereeyaan waa la rabaa, amaa ninka dheereeyo asagoo ka toobadkeenna sidaa ku dhinto, nabig wuxuu noo sheegay sal alay wasalam, Rabbi subxaanahu wa tacaala ninkaa lama hadlay, il raxmana kuma fiiriyay, kuma fiirinay. Maanta maxaa arkaysaa? Sarwaalkii baa la jiidi, macawistii baa la jiidi, qamiiskii baa la jiidi. Haddii qofka aad tira war dharka gaabsana, midka u roon baa wuxuu ku dhihi lastu min alkhuyalaa, dadka faantanka u wataan aniga ma ihiyo iyo kibirkee waan iska qabaa. Kii kalena wuxuu ku naga jooji, diintun baa ku ad adagta adiga oo diin see loogu adkaanayn, soo in isku cadday maaha. Markaa ninka dharkiisa jiido maalinta qiyaama Rabbi subxaanahu watacaala ma fiiriyo, Ilaahay lamana hadlo. Kan labaad walmanaanu wey, midka sheegsheego, wax ma bixiyo ilaa mana, wuu galladaysan, waxaasaan ku siiyey, kaasaan kuu qabtay, waasaan ku garab istaagay, Kan baan ku yeelay. Waa manaan, uu sheego, waa nin sheegasho badan. Wuxuu bixiyuu sheegsheegi. War waxaan waa bixisay, Ilaahay daraaddiisaa u bixisay, maxaa u sheegsheegaysaa? Maxaa dadka u dhibaysaa? Maxaa u rafaadinaysaa? Waxaan soomaadan bixinin, waa bixisay, khalaas. Haddaa bixisay dib ha ugu laabanin. Walaa yanduru ilayh, Ilaahay mana fiiriyo qolka ninka asaga, lamana hadlo. Maxaa? Waa manaan. Waxaa bixisay Ilaahay akoontiisa kuu dhacday, iska jooji. Dad waxaa arkaysa xisaab, waagaa hebel waxaasaan siiyey, waagaa waxaan ka bixiyey fii lagu lahaa, kaas baan yeelay, kaas baan la qabtay, tigidaan ka bixiyey, ilaa markii dambe soo qadaan siini jiray. War waxaan Ilaahay daraadiisa oo la baxdee halkaa iskaga jooji. Kan saddexaad waa midka badeecada bixiyo bilxalif ilkaadib, been buu ku bixin, uu dhaaran markuu gadan, wallaahi baan ku dhaartay intaasaan ka soo bixiyey, wallaahi baan ku dhaartay intaasaan ka soo bixiyey, saasuu ku dhaaran. Saddexdaa nin laa yukallimuhum Allahu yowma alqiyaamati walaa yanduru ilayhim walaa yuzakiihim walahum cadaabun aliim, cadaab kulul bay leeyihiin. Almusbilu isaara. Waxaan leenahay marka dadka dharka jijiidi dharkooda ha gaabsadaan. War ninka dharkiisa waa inuu geeyo anqawga kor ka mariyo. Bale xadiiskana wuxuu ku yidhi: maa asfala min alkacbayni fa fi naar, wixii kacbeynka ka hooseeya naar waayu Nebigu sal alay wasalam. Waxaa arka kuwa markay masaajid soo gelayin laabi, mar kalena siidaan oo Ilaahay kelimiyaa lagu caabudaa masaajid, ma Ilahay keliya masaajid kelimiyaa Ilaahay lagu caabudi? Banaanka soo Ilaahay ma joogo. Marka la soo geli waa lasoo lalaayo, waa la soo celin, markii dambena waa la siidaan. Bilcagsi waxaa arkaysaa gabdhihii baa lugahooda banaanka yaalin, raggina dharkii bay jiidahayaan. Waa gabdhaha la rabay inaan lugahooda la arkin, gumadooda aysan muuqanin. Kan labaad waxaa almanaan wey, midka sheegsheego, wuxuu bixiyo muxuu raacin man iyo sheegasho iyo waxaa bixiso Ilaahay koontiisa ku ritay, ka aamus, ha ku dhibin dadka. Waa bixisay, khalaas. Meesha la arkan waxaa leetahan waxaan waa bixisay, Ilaahay daraadiisa u bixisay, halkaa hadalka ku xidha adiga. Kan saddexaad waa midka badeeca ku bixiya dhaar, uun dhaaran, wallaahi baan ku dhaartay waxaasaan ku soo gaday, kan baan ku soo gaday, waxbana kama jira, waxaa isaga beenaalo wey. Saddexdaa qofna Ilaahay subxaanahu wa tacala ma hadlo. Xadiiskana wuxuu yihi sal alay wasalam: ثلاثة laa yukallimuhum Allahu yowma alqiyaama walaa yuzakiihim walaa yanduru ilayhim walahum cadaabun aliim. Saddex qof maalinta qiyaama Rabbi subxaanahu wa tacaala lama hadlo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma tahiroo dembi uma dhaafo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala il raxmad kuma fiiriyo. Saddexdaa waa kuma? Walahum cadaabun aliim, weliba cadaab aad u kul bay leeyihin. Kow, ashaykhu zaani, waa nin da oo faaxishada bu ordayo, da'weeyo, haddana muxuu raadinayaa? Faaxisho iyo xumaan buu raadinayaa. Kow, wa malikun kadaab, waa nin boqor oo beenaale ah, maxaa ku qasbi? Waa nin madaxbee, maxaa beenta? Wa caa'ilun mustakbir, waa nin haddana ceer oo kibir badan. Saddexaadna Rabbi subxaanahu wa tacaala lama hadlo. Oo maxay yihiin? Waa nin da'e oo haddana faaxishadaba ordi, zina samayn. Oo zinada midka yar ma loo ogolyahay? Maya, looma ogolo. Wamaca daalika haddii nin da' joogo oo xooggiisu soo dhammaaday, hadda inuu foodley daba ordo oo meelaha luuqa luuqay indhaha taago, arrin fiican ma ah. Wuxuu labada aysan bannaaneen. Kan yar waxaa leenaa yari baa haysaa iyo shahwadiisa horle iyo xoog, waa nin saa u kiciyo karhayo ilaa 80 jir, 90 jir, foodley daba raadini socdo, faaxisho meelaheeda taagan, Ilaahay uma naxariiso. Kan kale waa nin boqoroo been sheegay, nin madax ah. Maxaa been, maxaa ku qasbi? Ciduu ka baqay ma laha Ilaahay moogi, yuu ka cabsan? Ummadoo dhan meejuu asaga u joodiyey aadaysaa. Marka inuu been sheego, maxaa been ku xumbaari? Midda kale saddexaad waa nin faqiiroo haddana iskibrin badan. Waa faqiir, waxa ma haysto, haddana kibirka. Kibirka waa xaaraan, wax fiican maaha iskibrinta, nusuusaa ku soo aroortay. Haddana hadduu qof iskibrin, qofka inuu dhaqaalo haysto laga baqi oo xoolo haysto, nin asagoo masaakiina wuxuu ku noolaadala gaajo dhiman, haddana iskibrin. Saddexdaa Rabbi subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaamo ma fiiriyo, lamana hadlo, lamana umana naxayso. Halaaatun laa yukallimuhum Llahu yowma alqiyaamati walaa yuzakiihim walaa yanduru ilayhim walahum cadaabun aliim. Waa saddex: laa yukallimuhum Allahu yowma alqiyaama walaa yuzakiihim, dembi kama tahiro, walaa yanduru ilayhim, ma fiiriyo, walahum waxay leeyahin cadaabun aliim. Shaykhun zaanin wa malikun kadaabun wa caa'ilun mustakbirun. Wa halaaatun laa yaqbal lahu minhu yowma alqiyaamati sarfan walaa cadla. Saddex Ilaahay subxaanahu wa tacaala kama aqbalo maalinta qiyaama, salaad waajibna kama aqbalo, salaad sunno kama aqbalo, soon waajib lagama aqbalo, soon sunno lagama aqbalo, xaj waajib lagama aqbalo, xaj sunno lagama aqbalo. Horta.
Saddex ayay yihiin, wayba hogeen. Kan koowaad waa caaqun liwaalidayh, ninka labadiisa waalid caasi ku ah, wax shareecada ay ogoshaana caasi ugu noqdo, laa yaqbal lahu minhu sarfan walaa cadla. Ilahay waxba kama aqbal ninka, waajib lagama aqbalo, sunan lagama aqbalo. Kan labaad wamanaanun wey, waa ninka wuxuu bixiya sheegsheego, waxaasaan ku siiye, waxaasaan kula qabtay dhaho, manaan baa la yidhaahdaa. Wa mukadibun bilqadar, iyo ninka qadarka beeniyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu qoray qadarka khayrihi wa shari ayuu beenin, qadarkaasa ma rumaysno. Ka asagana maalintaa qiyaamo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waajibna kama aqbalo, sunnana kama aqbalo. Xadiiskan aad u dhegeysta, saddexdan qof wax laga aqbalo maba laha. Kow maxaa noqda? Caaqu liwaaliday. Halkay naga joogaan labadaani waalid? Marka halkay kaa joogaan adi waalidiintii goormee dadda ugu dambaysa? Odaygan muxuu inoo sheegay cajuuska ah, habartan waalan maxay sheegaysaa? Lianna dadkii dii wax daran la baray oo kitaab alle laga dheereeyey iyo hataa waalidka xuquuqdiisa ma aqaanaan. Hooyada waxay tahay maba aqaan. Hooye maxay tahay? Hooye waxay tahay war uma hayo. Aabba wuxuu hayo war uma hayo. Wakaa sii bixi, war hebel ma la hadlayo, duqan waa waalan, duqan duq waalan wey, duq wax kale og ma laha, ma ahan. Caaq wey ninka caaqa, khatar wey. Waalidiintana waa inay ka digtoonaadaan arrintaas, sida caruurtooda ay caas u noqon, waa inay arrintaa ka dadaalaan. Soobayta caruurta waxay baari ku noqon karaan diinta Rabbi subxaanahu wa tacaala in la baro, sunnada nabiga in la baro, si uu u ogaado cunugan xuquuqda aa ku leeda adiga waalidka. Haddaadan barin hata xuquuqdaada waxba kaman garanay, waa un dhashe, kan dhintay asaga wuxuu yahay ma lahan, waa un dhashe, kuwaan dhalin adi maxaa isdhaantiin? Ma kuu soo ducaynay, ma ku garab qabanay, ma kula hadlay, ma ku soo dhaweynay, mar un baa dhashay, maca salaam, kalbahiima wey, wuxuu kale og yahay ma laha. Sabab yaan loogu noqon. Saasaa waxaa arkaysaa waalidiinta qaar cunugii oo 5 jir baa iskool la geyni, 30 jir buu iskool ku gaaray, si uun maadi waxa daran u baranayo. Waalid wuxuu yahay ma aqaano. Kuwa garaaceen baa la sheegay, waalidkooda garaaceen, ulintay u qaateen, hooyadooda fiijiyeen, guriga ka fiijiyeen baa la sheegay, kaba rareen. Waxaan nadartu ir anigi nin hooyadiisa guriga ka fiijiyey oo duqo cad oo soconkeena ulku ku tubayso. Maxaa wuxuu bartaa? Waxaa bare. Haddii diin alla la bari lahaa oo sunna la bari lahaa, darajada waalidka uu joogo ogaan lahaa cunugan. Waxaan ogaan lahayn waalidiinina darajadooda. Hadda kama hadlayna, mar kale waxaan ka hadli doonaa xuquuqul waalideyn wixii ku soo aroor laga dhahay iyo birul waalideyn. Marka caaqun liwaalidayhi wey. Kan labaad wamanaanun wey, ninka wuxuu bixiyo sheeg sheego. Wamukadibun bilqadar, ninka qadarka beeniyo ninkaa wey. Saddexaa ee kana wax laga aqbalo ma lahan. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryanaa inuu salaadeena iyo cibaadadeena naga aqbalo. Kelimada waxaan rabaa inaan halkaa kusoo gaabiyo. Waxaan: allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasanatan waqina cadaab naar. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. وبالله التوفيق.